Puntland muddooyinkii dambe waxaa ku socday faragelin siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan oo la qorshaynayo oo laleeyahay waxay ka imaanaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Puntland oo dhowaan war soo saartay waxay sheegtay in arrintaasi ay ka hortegayso, tallaabana ka qaadayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bilo ka hor caddaysay inay ciidamo ka samaysanayso gudaha Puntlandna, waxaa xalay madaxdeeda oo hadlay ay si toosa u sheegeen in ay sii wadi doonaan qorista ciidamo Puntland ku sugan oo dowladda federaalka ka amar, iyadoo aysan jirin wax heshiis ah oo laga gaaray dhismaha ciidanka xoogga dalka ama heshiis siyaasadeed iyo mid ammaan oo dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Puntland intaba. Haddaba Puntland sidee ayay uga gudbi kartaa marxaladan dadka reer Puntland oo qaarkood ay ku tilmaamayaan duulaan qaawan oo Puntland lagu soo qaadayse maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Mawduucaas ayaan barnaamijka Maanhadal maanta uga hadlayna. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin reer Puntland oo si dhow mawduuca ula socda. Waa aqoon-yahan siyaasi Siciid Cabdifirin oo inta badan ka faallooda xaaladda siyaasadda Soomaaliya si guud, si gaarana tan Puntland. Aqoon-yahan siyaasi Farxaan Cabdirashiid Sugule oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah oo bartay cilmiga maamulka dawliga ah iyo siyaasadda iyo dhanka sharciga sidoo kalena bartay, iyo sidoo kale xildhibaan hore, wasiir hore Cabdikhadar Faarax Shaaciye oo ka mid ah aan jiray mudanayaasha baarlamaanka Puntland iyo golaha xukuumadda Puntland intaba. Waa siyaasi reer Puntland ah, si dhowna mawduuca ula socda. Fadhigiisuna waa magaalada Nairobi, hadda ayuu joogaa. Farxaan Garow uu joogaa, Siciid Firinna wuxuu joogaa Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan Siciid Firin ku bilaabo. Siciid, soo dhowow. Ugu horreyntii, marxaladda Puntland hadda ku jirto maxay ka dhigan tahay? Sideese looga gudbi karaa?
Khadar, waa mahadsan tahay. Akhyaarta iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed reer Puntland waxaan leeyahay jimca wanaagsan. Qadarow, horta arrinta labaan u kala saaraynaa. Waxaan u kala saaraynaa ciidamada. Waan maqlayay warkii Xasan iyo Xamse ay ku hadleen oo ay leeyihiin ilaa 20,000 baanu qoraynaa. Wararkaas waan dhegeystay. Marka labaan kala qaadayna, waxaan u kala qaadaynaa siyaasadda dowladda federaalka oo hadda waktigeedii dhammaaday ay hadda la soo baxday oo Puntland ku wajahan iyo Puntland dhexdeeda wixii ka jira iyada oo ama dayacaada ama mataqaana kala daadsanaana. Horta marka ugu horeysa, qofku hadduusan sharciyad ku joogin wax sharciya ma samayn karo. Xasan iyo Xamse horta sharci kuma joogaan hadda. Waxay ku joogaan waktiga waa iska meesha ku joogaan oo ah hala wada hadlay iyo ay ku gaareen. Hadda niman sharciyad haysta ma aha. Qofkuna hadduu sharci haysan sharci ma dejin karo mana samayn karo. Taas waa qodob. Waxaa kaloo soo hartay iyadana ciidan aan dowladda Puntland iyo dadkeeda iyo degaankeedu iyo dastuurkeedu uusan waxba ka ogeyn, qaybna ka ahayn, talana ku lahayn, Puntland lagama samayn karo. Arrintaasi sharcina maaha, nina laga yeeli mayo, wax suurtagalana maaha. Ciidanka militariga ah sidiisaba haddaan laga heshiinba isaga, waa la socotaa, waxaa lagu duulay meesha layahay magaceeda Kismaayo, Baydhabaa lagu duulay. Haddii marka ciidanka loo samaysanayo in Gaalkacyo Garow lagu soo duulo, haddee dadku xoola maaha, way diidayaan arrinta iyada, mana yeelayaan. Reer Puntland haddaan arrintaasi wax suurtagala ma aha. Haddii ciidanka xoogga dalku sidiisaba wuxuu difaacaa xuduudaha dalka, dalka gudihiisa wixii ka jira boolis iyo daraawiish iyo baa iskale shaqooyinkaas. Marka ciidan dowladdu ay keligeed say doonto ka yeelayso, iyadoo qoranayso, iyadoo xero u samaynayso Puntland dhexdeeda, waxaas waa riyo, suurtagala maaha, mana laga yeelayo. Hadda sharciyadna ma haystaanba. Taasaan kaga baxaya. Waxaa soo haray, waxaa la yidhi maamaha iska waxaa jirta aan ficnin oo la yidhaahdo lax walba shilis dhigtaa lagu qalaa bale, lax walba shillinkaas dhigta baa lagu qalaa. Waxa weeye Puntland haddii iyadii ay dowladdii jirtay feejignaan iyo ciidanka iyo daryeel iyo kahorqab iyo in wax walba ay dowladdu isku xiran tahay oo dowlad effective ay tahay hadday noqon weyday, te waa laga adeeganaya, waa laga adeeganaya. Meesha siyaasaddu laysuma turo. Hadda ka horna waan sheegay, laysuma turo. Yacni madaxweyne Sidi Cabdullahi Deni dhowr jeer buu wuxuu sheegay inuu iska dhicinayo dowladda federaalka. Hasta waa la iska dhicinaya. Marka waxaan anigu aaminsanahay daldaloolku Wuxuu ka yimid in sidaas looga adeegto meeshii la doono ciidamo lagu ururiyo. Waa waxa weeye waa dabacsanaan iyo maamul xumo ka timid dhanka Puntland. Haddaan dhan kale u yidhaahdo, ciidamada Puntland joogaa waxay u badan yihiin 90% ciidamo qabiil wey. Waxayna abuurmeen xilliyadii dagaalkii sokeeyaha bay abuurmeen. Reer reer baa qabiil loo leeyahay. Waa la socota markii Laascaana la aadayey, reer hebel baa halkaa maraya, dabaabaad mataqaanaa tarantisate baa halkan sabanka la yidhaahdo, suuga shilkaha baabuurta saaran, ciidanka soconaya, kulli qabaal bay ahaayeen. Welina qabaalkii baa jooga oo ciidamadii qorihii sida u haysta. Meel ciidan Puntland lagu mideeyeyna ma jiro. Ciidanka weligii waa joogay Puntlandna, wax ma yeelin, kumana soo duulin, waxna uma geysan. Waxaan rabaa inaan wax yar oo ku daro maaragtay weliba faahfaahina. Hadda Garowe buuq baa laga sheegaa tiro badan iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo iyo waxaan maqlayay Jamcaale, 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 Jamcaale. Markuu Dani mareeyey bariga Nugaal gacmahays haysteen oo ayagoo qoslay gacmahays haysteen. Maantana waxaa leeyahay Garowe ku duulaya. Arrimahaas waa arrimo aan marra aan dadka cuntamin. Marka qabaa'il baa ciidamadan intooda badan iska leh. Qabaa'ilkii marka maxay keentay? Marka waa meesha aan rabay in dadka reer Puntland ay fahmaan. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi nin Xamar joogaa ma imaan karo. Xamar waxaa jira wasiiro reer Puntland, waxaa jira xildhibaano, waxaa jira saraakiil anaga nagu mathalan, annaga nagu mathalan reer Puntland weeye. Waxtarkooda iyo waxay yihiin iyo waxay qabtaan iyo howlahaas waa sheeko kale. Laakiin nin reer Puntland ah marka loo diido inuu kasoo dego Garowe, Gaalkacyo kasoo degay iyo mataqaanaaye Boosaas loo diido, hadda qabiilkiisu le ciidankii ii keena, inuu ciidankii samaysto oo ciidankii lacag u diro oo ciidankii uu qoro oo dowladda federaalka ka qoro oo ciidankii badiyo oo beri isku difaaca, maxaa diidaya? Anaa waxaan leeyahay ciidamada tan hadda la sheegayo oo Gaalkacyo laga sheegayo oo Garowe laga sheegayo, sabab waxaa u ah markii qofkii muwaadinka ah oo Soomaaliga reer Puntland ka ah la yidhi ma imaan karo, ma soo degi karo. Marka la yidhaahdo qof walba markaas wuxuu leeyahay tolaay Soomaalidana wax kale mataqaan tolaay aan ahayn. Marka ciidamadan hadda laguu sheegayo ma aha ciidamo, waa ku celinaya, dadkuna waa ogyahay, ciidamo cusub ma aha. Ciidamada la qorayo oo mushaarka loo qorayo, mushaarka qaadanaya, waa ciidamadii daraawiishta ee Puntland oo kolle joogay mataqaan iyo booliiskii joogay weye waxa la qoraya. Iyagaana hadda markii qof walba waxbaa la qoraya, lacag baa la bixinaya, nin walba safu gal, nin walba safu gal. Malaha waa la iska abaarsaday. Laakiin waan ku celinaya, waan adkeynaya, qof reer Puntland ah haddee bini aadamka wax kastaa ku jira, qof iyo labo bini aadamka, qof iyo labo waa dhici karta inay Puntland burburto, waa laga yaaba inuu jiro oo weliba reer Puntland sheeganayo. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa maanta ciidamada la sheegayo oo la leeyahay federal baa lacag siiya, Puntland kuma soo duulayaan, kumana soo duuli doonaan. Waa wiilashoodii, ayagaa u dhintay, iyagaa u dhaawacmay. Lacagaha la siinaya hadda lacagta walba waxaa bixiya EU, waxaa bixiya Maraykan, Ilaah baa uga soo qaaday. Laakiin ma soo kuwaasi Puntland kuma soo duulayaane, gudaheeda Puntland haysa saxdo waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Waxaan rabaa wasiir Khadar inaan soo dhoweeyo iyo xildhibaan hore Saciid Firin. Arrintaas saddex qodob buu uga hadlay. Tii u dambeysayna wuxuu sheeg, waxaad moodaa hadalkiisu inuu janjeero inaysan dhib ku jirin ciidamadaas inay mushahar ka qaataan dowladda federaalka. Ma ku raacsan tahay mise waa kaga aragti duwan tahay?
Qadarow, marka hore waa idin salaamahayaa adiga iyo dadka kale oo halkan ku jira. Jimco wanaagsan. Intaas kadib anigu waxay ila tahay Siciid meelo arrimo meesha waxa uu sheegay meelo badan baan kaga raacsanahay. Horta marka ugu horeysa Xasan iyo Xamse iyo dowladda federaalka ajandahoodu waa cad yahay. Ajandahoodu waxay rabaan kursigaa inay sii joogaan. Dowlad goboleedada ay aaminsan yihiin inaysan u sahlaynin inay kursigaa sii joogaan, inay la dagaalamaan bay rabaan. Puntlandna taa bay ka mid tahay, kuwana horey bay uga soo takhaluseen. Marka iyaga arrinta mishinkooda iyo ajandahooda iyo waxay rabaan waa cad yihiin. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye Puntland maxaa u ajanda ah?
Anigu waxaan aaminsanahay, horta waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa annaka, waa dadka iyagii, waa naqaanaa. Dad planet kale ka yimid ma ahan ama jira, waa dadkaanu naqaano. Markii ugu horreysay oo Puntland lagu soo duulana ma ahan. Anigu waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland, waxaanan aaminsanahay inaysan malay maqlayaa?
Si wacan, si wacan.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan dadka reer Puntland inta lagu soo duulo oo Xamar looga soo duulo oo 1000 mayl iyo wax ka badan looga soo duulo ciduna qabsan karin. Gudahoodana dadka damiirkooda iyo eliitkooda iyo odayaashoodana qaadnaayo, ninna u oggolaan mahayo wiilkiisa iyo walaalkiis inuu gurigiisii gubo. Horta taas anigu ma aaminsan inay dhici karo. Waxaase isleeyahay waxa meesha yaallaa waxa weeye dayaca hoggaanka hadda jira oo la rabo in hadda maxaan ku idhahdaa, waa waray iyo wax beena lagu qariyo. Askartaa hadda la leeyahay, ciidamada la leeyahay waa la qoraya, labadii last 2 years, labadii sano lasoo dhaafay waa maqlaynay backyardka madaxtooyada laga qorhayay. Hoggaanka hadda jooga waxba kama qaban, wax meela kama qaadan. Wuxuu ku mashquulsanaa siduu Xamar u aadi lahaa, sidii dhaqaale loo urursan lahaa, sidii, maxaan ku idhaahdaa, doorashada reer hebel iyo doorashada iyo xildhibaanka reer hebel sidii lagu heli lahaa. Waxaasaa lagu mashquulsanaa. Hadda oo ay, ma garanaysaa, naftii maxaan ku idhahdaa, kurkurka timidna, anigu waxaan aaminsanahay waa waktigan hadda waxaa loo baahan yahay oo aan kula talinaya hoggaanka Puntland inay u yeeraan dadkii, odayaashii, isimadii, eliitkii, meesha hadda ay maraysana laga qabto. Anigu taasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland arrinta tan waa arkaan, waa soo dhaaftay heer lagu hadleeyo maamulka hadda jooga. Waxaan kula talinayaa dadka reer Puntland inay arrintan u istaagaan, meel ka wada noqdaan Anul Siciid iyo maamulka
Maxaa ula jeedaa maamulka laguma hadlayn karo? Ma talada maamulka isagaa waddanka ka taliya, soo maha?
Anigu yes, mandate buu haystaa madaxweynaha iyo maamulku, waa run, laakiin anigu waxaan isleeyahay hadda meesha ay marayso waxay u baahan tahay in ka badan intaas. Hadday arrintaa hore in wax looga qabtay ahayd, in markay bilaabatayba alertiga la sheegay ahayd in wax laga qabto, laakiin hadda waxaan isleeyahay arrintaas waa baahday. Waxa sidaa daraaddeedna waxay u baahan tahay in dadka reer Puntland oo dhan, isimadiisa, eliidkiisa, waxgaradkiisa ay u istaagaan. Waa ka baxay.
Waayahay Farxaan, soo dhow. Waaya Farxaan, soo dhowow. Dhanka sharciga marka laga hadlayo, dowladda federaalka ahi waxay leedahay dastuur baan noo ogol inaan ciidamo qorano. Puntland waxay leedahay dastuurka Puntland laftigiisa dhigaya ilaa waxyaaba awoodaha ay dowladda federaalka ku wareejinayso, dowladda Puntland federaalka ku wareejinayso waxay ku imaanayaan wadaxaajood iyo damaanad qaad labada dastuur. Marka taasina ma jirto. Bal dhanka sharciga markaad ka fiiriso iyo waaqaca jira, labada dhinac midba hadalkiisa waad la socotaa, yaa garta u dhow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar iyo labada mas-uul ah, Siciid Cabdifirin iyo wasiir hore, waa salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii dee marka la fiiriyo horta dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii ee kumeelgaarka ahaa meesha waa laga saaray, iyadoo aan laisku raacsanayn baana dastuur kale lagu bedelay oo waa la dhamaystiray, qodobo badan oo meesha ku jirana waa laga saaray. Hadda dastuurkan marka hadda shaqaynaya ma ahan kii saxda ahaa oo laisku waafaqsanaa. Kii processka soo maray ilaa 2006 soo bilowday ilaa 2012 si kumeel gaara loo ansixiyey, loona ballansanaa in 4 sano kadib afti loo qaado, oo waxyaabaha ku jira oo markaa go-aan laga gaari waayo oo ay ka mid ahayd ciidamada iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo canshuurta iyo maaragtay sida loo structureka uu noqonayo, qaabka loo qaabaynayo. Marka waa laga gaari waayo. Maadaama laga gaari waayo, waxaa la yidhi labadaas sano ee afartaas sanana ha lagu dhameeyo, kadibna afti dadweyne ha loo qaado. Sidaasuu ahaa dastuurku. 2016 la dhamaystira ahayd, laba kun iyo maarata labiyo toban markii doorashadii dhamaatay. Taasna ma aysan dhicin. Runtii marka dastuurkii si waxaa loo bedelay aan consultation badan la gelin, si cadiifadaysan oo aad moodid in maaragtay baarlamaanka xataa aragtida duwanaa banaanka loo saariyey, si maaragtay ku jirto jajuub iyo xoog iyo aan dimuqraadi ahayn baa loo bedelay. Marka dastuurka la bedelay waxaa imaanaya daloolooyin badan oo la xiriira dhinaca maaragtay sharcinimadiisa.
Kadibna waxa ku jira applicationkiisa ama waxa dastuurka lagu qoray si loo apply garaynayo si laysku waafaqsan iyaduna ma ahan. Waxaa laga yaabaa in dastuurkan hadda anu ma aqrin cusub oo la soo la qoray, waxaa laga yaabaa inay ugu jirto maaragtay in ciidamada xoogga Soomaaliya gobol walba laga qori karo, cidna wax laga weydiin, waxyaabaha inkaas in lagu qoray. Madaxweyneyaasha magacooda waa la bedelay, hogaamiyaha laga dhigay, hogaamiyaha saasa dowlad goboleedka lagu qoray hogaamiye, yacni structureka uu ku shaqeynayo o dhan maahan structure oo laisla waafaqsan yahay. Marka midkaas waa midkaas, qoladaas waxay apply garaynaysaa waxaas aan lasku waafaqsanayn. Dadkan kalena oo Puntland ama dowlad goboleedyada kalena waxay leeyihiin dastuurkii hore iyo dastuurada dowlad goboleedyada ha lagu dhaqmo. Marka horta problemka halkaas ka jiraa oo mataqaana dowladda Puntland waxay haysaa dastuurkeedii hore oo ahaa maaragtay 2012-kii dastuurka meelgaarka iyo dastuurka 2012-ka Puntland la ansixiyay 2009-kii, 2012-kiina la aftida loo qaaday sida kumeelga aftida kooban la qaaday Garow lagu qabtay. Marka runtii kala aragtiduwanaanshahaasa jira, laakiin waxaa jira waaqici oo hadda aan arkaynay oo maaragtay nolosha dadka iyo amniga Soomaaliya oo saameynaya sida hadda wax ku socdaan marka la fiiriyo. Oo marka ciidamo laga qoro meel oo ama ciidamo la qoro ama la sameeyo ficil aan dhinacyadu aysan ka midaysnayn, conflict buu abuuraya. Conflictina wix Soomaaliya dumiyey weeye haddii aan indhaha la istirayn. Waxaa laisla waafaqsanayn ama wax la sameeyey ama qolo xoog isticmaasho wixii halkaas dhigay iyo kala taageeridda dhinacyada, qoladaasaa saxan, qoladaasaa saxan, dhib ka imaan kara waa la fahmi karaa. Marka dowladda federaalka oo hadda sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxa saaran mas'uuliyad ah inaysan dalkan dhibaato gelin oo aysan ummadda Soomaaliyeed ee dagaalada iyo argixisada iyo dhibaatooyinka colaadaha ee ka soo kabanayay aysan dhibaato hor la dhex gelin, ayagoo isleh kursiga aad sii joogtid ama kursiga aad sii haysataan, ayagoo intaas ka fikiray yar aysan dhibaato kale sii dhexgelin. Dhinaca kale waxaa saaran Soomaalida kale ee markaa xukunka hayn oo dowladaha xubnaha ka ama beesha caalamka ama siyaasiyiinta kale ama dadka kale culummada ah ama dadka kale oo Soomaaliyeed ee indheergaradka, isimada dhaqanka, in Soomaaliya aan meeshan lagu fiirsan ay kusii socoto baa saaran mas'uuliyad ah ee ah la gaaro heshiis dhab ah oo wax lagu heshiin karo oo dhinacyadu ay ku heshiiyaan, dowladnimaduna ay ku socon karto, cadaaladna ay ku jirto oo aan qofna la dulmin. Hadda waxaa arkaysaa in xoog ay ku jirto, qofba qofka xukunka jooga uu qofka kale uu dulminayo oo xoogayo oo dhahayo waxba ma tiido, waxba ku weydiimayo, waa ku dili karaa, waa ku xiri karaa, awoodeeda isticmaal, wax caynkaas oo kale ah. Ama dowlad goboleed ha jooga ama mataqaan dowladda federaalka waa jooga ha noqdo, waxyaaba caynkaas oo kale ku dhaqmayaan. Waxaad moodaa qawaaniinta iyo waxaas inaysan ixtiraamayn, laakiin awoodda yarka ay access garayn karaan ee markaa isleeyihin ama ciidan weeye ama waqaale keliya inay ku xisaabtamayaan, laakiin waxa mustaqbalka ah iyo waxa imaan doona iyo si mataqaan arrinta noqon karto midna kama fekerayaan. Waana waxa dee waxaa la dhahaa qofna waxa uu arkayo baa ma taqaannaa uu ka fekeraa, qofna waxa mustaqbalka uu ka fekeraa, generationska dambe maaragtay imaan kara. Marka runtii Soomaalida siyaasiyiinteedu waxay inta badan access garaynayaan awoodda yar ay u leeyihiin maaragtay inay ama ciidan ku caburiyaan meesha ama dhaqaale ku fasaxaan oo ay ku influence gareeyaan. Marka taas waa intaas. Waxaa soo haray Puntland ciidamada laga qorayo ama hadda qaylada faraha badan iyo ama baraarugan badan ee hadda yimid, dowladda federaalkana ay si toosa hadda u qiratay inay ciidan ka qoranayso ilaa 30,000-na ay rabto inay gaarsiiso. Runtii de arrintaa waa arrin khatar amnina leh, khatar bulshana leh, loona baahan yahay dowladda Puntland inay aragti ka yeelato. Aragtidaas oo aan ahayn dee inay meelaha ka hadlaan ama inay wax dhaleeceeyaan ama inay Facebook wax ku soo qorqoraan ama maaragtay ay dhaardhaartaane, aragti saxa oo saliim ah oo bulshadana lala tashanayo, caqabadaa jirto ciidamadaasna wax laga qabanayo. Ciidan kaloo ciidan kale laga horgeeyey waxaa laga yaabaa inay khasaaraha sii badiso, laakiin ciidamada waa ciidamadeenii, waa dadkeenii, waa la garanayaa, qabaa'il weeye Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo meesha degan. Siday hadda u soo bandhigaan ree hebel, annagu haddaanu nahay dowladda federaalka baan ku biirnay bay leeyihiin, ree hebelna waa la yaqaanayo, waa wadankay degan yihiin. Marka waxaa la rabaa in dowladdu si xigmadaysan oo aan dagaal ku jirin oo aan mataqaan cadaawad ku jirin loo xaliyo. Puntland waves hirar badan oo waxaa soo maray ah waxaanoo kale. Waxaa ka mid ahaa 2006-dii Maxkamadihii saan oo kale ahaan jireen. Maxkamadihii waxay ahaan jireen qabaa'il kasta. Annagu maxkamadahan islaamka intay Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, xataa culummadii ciidamo oo maaragtay dhahaya waxaan hoos tagnaa maxkamadaha islaamka baa jiray Puntland. Marka waa la maareeyey, qaab waxaa lagu maareeyey xikmad ku jirto oo ciidamadii maxkamadaha hadda rag siyaasiyiin oo Puntland xilalka haya waxaas xataa la socday dhahayay mataqaana maxkamadaan nahay waxaas oo kale. Annagu waagaas Gaalkacyaan joogno, dad dhalinyarada dadkii kasoo horjeeday baan ku jirna oo la dagaalamayay kasoo horjeeday aragtidaas. Dadku marka inta badan mustaqbalka lagama yaabo inay fiiriyaan, laakiin waxyaaba yaryar baa laga fiiriya baa laga yaaba. Waxa la rabaa xigmadda lagu xalinayo arrinta in si xigmadaysan lagu xaliyo.
Marka Farxan, see isugu egyihiin, maxaa see isugu egyihiin maxkamadihii iyo dowladda federaalka? Dadka hadda leh dowladda federaalka aan ahay ma waxay la mid yihiin kuwii macnaha hadalkaas?
Ha, dad oo aan garanayn wuxuu waxay yihiin, laakiin maaragtay qaab taageero ama qof kale soo geliyey wixii weeye. Actually ma garan karaan waxaan waxay ku salaysan yihiin. Si dhib lehna uma oga. Waxaa laga yaabaa in la yidhi ciidan diyaar daacaddana ka hadal. Waagiina saasoo kale ayadoo wadaadda inta meel tagta ama gobol baa inta dad tagaan bay waxay dhahayeen annagu waxaan nahay maxkamadaas. Maxkamaduhuna waxay dhahayeen waxaan looga yeeray halkaas waa aadaynaa. Marka waxaa kaloo ina soo maray wafis ahaa dowladdii Farmaajo oo dadka ku kala qaybsamay oo buuq badan iyaduna waddanka ka jiray. Iyadana waa la maareeyo, si in la maareeyo, dadka indheer garadka lala tashado, dadka loo caqli celiyo. Dowladda Puntland aan dadka loo arag dowladda qolo gaar oo dowladda haysata iyo inta kaloo la dagaalamaysa loo arag.
Waa mahadsantahay. Waayahay.
Wax la wada leeyahay.
Qaybihii dambaan joognaa. Waaya, waxaan rabaa inaan kuusoo laabanaya Farxan. Siciid Firin baan rabaa inaan u laabto. Siciid, waxaad haddaaya ka dhawaajisay in aysan dadka reer Puntland kusoo duulayn ciidamada dowladda federaalka ah ee qoratay in oo mushahar la siiyo oo amarkana la siiyo. Dabcan qofka mushaharka bixiya amarna waa bixinaya. Madaxweynaha Soomaaliyana hadda ka hor wuxuu ku faanay inay saacadday rabaan howlgeli karaan ciidamada Puntland u jooga. Marka taas maxaa damaanad qaadka? Sidoo kalena maxay tahay tala bixintaada adoo israacsanaya, maadaama waqtigu yar yahay, ku aadan sida loo maareyn karaa marxaladan hadda lagu jiro?
Qadar, waa mahadsan tahay. Laba qodob. Horta ciidanka aad arkay sidoo hadda meel ka hadlaya, hubka ay wataan horta hubkii u gaday wey. Dowladda federaalka horta hubma ay siin, hubna uma soo dejin, hubna uma keenin, hubna uma gaday. Qoryahoodii waxay haystaan waa qoryihii dowladdu siisay ama qoryihii qabiilkoodu siiyey. Dadkuna qabiil qabiil bay isaga badan yihiin. Hore baan ushaan waxaan ku yiri waxa kan waxa iska mushaar, lacag baa la bixinaya, waa aragtay oo kaarar baa la bixinaya, soonada oo ku yaacdaa xaggaa la caawina waa lagu yaacaa wixii waliya. Maxaa soo waxaan ka baqay inay noqoto xalaq halqa mareen meeshu waxayna tahay waa ogahay. Waa meesha u baahan in wax laga qabto. Arrin yaroo ka dhacday Gaalkacyo baan rabaa inaan kuu sheego. Shalayto qabaa'il qabaa'ilada ka mida gobolkan dega ayaa waxay yidhahdeen shir baan qabsanaynaa. Shirku ajadiisu wuxuu ahaa midnimada iyo gobolka kan sidii amnigiisa looga shaqayn lahaa. Waxyaalahan hadda ka soo socda koonfurta iyo ciidan aysan ugu soo dhudhuunteen gobolka kan iyo dhibaato aysan u geysteen, arrintaa in laga hortago, dowladda Puntland laska kaashado baa shirkaas muhiimadiisu weynahay. Shirka waxaa baajiyay dowladda Puntland. Dhibaatada ugu daran maanta waxay tahay, waxaa jira nimaad kabiis talisoo kafataa tolaya isagu. Waxaa la isu yana waxay gobolkan amnigiisa laga shaqeeyo, yaan waxaa la dhex dhuuman, dadkeenna aynu ceshanno, aan dowladdeenna aynu wada shaqayno, dhibaatayay dhicin. Shirkii dowladda waxay tiri lama qaban karo. Haddii ogow hadda haddii raggii shirka abaabulayeen qore soo qaataan la islaayo, waa dhibaato kale. War iska daayaa la yidhi, maalin kale waa la shiri doonaa, faraha laga qaado. Waxaa la rabaa marka, anigu waxaan aaminsanahay rag dad badanna wayla qabaan reer Puntland dhegeysanaya, wayla qabaan dad badan oo reer Puntland oo dhegeysanaya marka maanta wayla qabaan. Sidii wasiir Shaaciya ba yidhi, Xasan iyo Xamse Xamar kama soo duulaya. Waxaa la yidhi wadaantii reerkeeda kaafida baa reerkan ka kaashaa la yidhi. Xamse hadduu wax tarayo tii uu ka yimid wax ka qaban lahaa.
Tunjaleec hadduu baday Puntland u suurtoobi mayso. 4 sano intuu hurday hadda soo baraarugeyna warkiisu wax ka soo qaad ma leh. Puntland iyadaa u baahan inay runta isu sheegto oo fiiri, waxaa la rabaa dadkii iyo dowladda baa kala go'an, dadkii iyo dowladda baa kala go'an. Wax yar i dulqaata. Shacabkii reer Puntland iyo dowladda baa kala go'antay. Dowladdii waa hal nin, hadduu Dubay aado waa keligi, hadduu madaxtooyo joogo waa keligi, hadduu Nairobi aado waa keligi, haddii go'aan la gaarayo waa keligi. Wasiiraa jooga hadda, wasiirana loo soo diray, wasiirkana loo soo diray waa noo yimid, waa hadlay, waa haddii dadku inta u yeeraan la kulmaan dhibka jira iyo waxa jira wax loo sheego, xaggee buu geynaya? Wasiirku ma arki karo, wasiir xukeyeen ma arki karo, wasiir dowla ma arki karo, agaasima ma arki karo, sarkaal ma arki karo. Hadday arkaana tala ka qaadan maayo. Siciid Cabdullaahi Deni waxgaradkii iyo safiiri Siciid dalka kan markii lagu dagaalamayay oo la xoreynayay oo la dhisayey isagu ma joogin. Caalaf baa ogolay maanta inuu madaxweyne ka noqdo. Xaggee waxaan ka yimaadeen? Xaggee laga keenay? Maxaa laga soo maray? Ma oga. Waxgaradkii iyo isimadii iyo cuqaashiis inta u yeero, sida hadda walaalkay uu sheegayey Shaaciye, baasha intii Siciid yaqaana way soo dhaaftay, inuu u yeero waa lagaa maarmaa. Taas waa qodob. Waxaan maxaa ka odalay? Macnaha waxa weeye, Puntland haddii dadkeeda iyo dowladoodu wada jiraan, Ilaahay wuxuu keena waa meesheeda, laakiin cid u imaan kartaa ma jiro, cid iskana ma jiro. Hal shay baan ku darsanaya marka. Waa la ogyahay, dadku waa iska horhayaa, xantu ma qarsoona. Saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Deni Xamar buu u socda. Niman ay saaxiiba yihiin baa waxay u sheegeen dhaartayna u harsan tahay oo Xamar u socdo oo la dooranaya. Xasan waa tegaya, adaa lagu dooranaya. Halkaasuu fadhiyaa, gurigiisa hoosta ka xirtay, wuxuu sugayaa markii Xasan tago inuu diyaarad raaco oo xagga lagu doorto. Waxaan dhihi lahaa maba xumaba, maba xuma hadduu saaka yidhaha inta u yeero waxgaradkii cuqaashu yidhaahdo waa tegayaayo, Xamar baan aadayaa, doorashaan gelaya, haddaan soo waayana, haddaan soo helana hadda madaxweyne ah, haddaan soo noqdan yaa anigu waxaan ahay oday, waktigu hadduu iga dhammaado dalku doorasho ha galo, ha lays doorto, oday baan ka ahay. Laakiin xantu waxay sheegaysaa, warkaas fiican u maqal, xantu waxay sheegaysaa wixii socday oo dimuqraadiyad iyo nidaam iyo wixii oo dhan waa la joojiyey. Raggii hawshaa waday oo gacanta ku hayena shaqadii waa laga qaaday. Xantu waxay sheegaysaa yaa saaxiibkay intuu Xamar tago hadduu madaxweyne noqdana xataa boorsadiisa u soo noqon mayo. Hadduu noqon waayana inta yimaado oo dastuurka bedelo marka labaad yah oo ka dhiga inuu isa sharixi kara three times yah inuu soo istaago. Waxa keliyahoo maanta Siciid Cabdullaahi waxay tahay inuu inta u yeero reer Puntland soo hor istaag yidhaahdo anigu mar damba ma tartamayo, oo dadka shakiga ka saaro oo dadka tuhumka ka saaro, oo yidhaahda anigu laba jeer baan sharcigu ii ogol yahay, waa tartamay, mana tartamayo. Ma garatay? Intaasaa laga rabaa. Hadduu intaas samayn waayo far baa ku godan. Waxaa la yidhi nin guntu weyn inuu xaqarsanayaa la moodaa. Waxaa isagaa laga rabaa inuu ummadda jiheeyo, dadka u yeero, gobollada tago, meelaha furinta ah, Mudug baa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaaye Sanaag baa ka mid ah, ma garatay? Meelaha muhiimka ee ma taqaannaa inuu tagaa laga rabaa oo dadkii iyo dagaankii waxa jira runtaa intuu ogaado, wixii tabashana wax ka qabto, wadajir iyo ummadda ugu baaqo midnimo, waxgaradkii oo hasha la fadhiisto. Hadduusan saas yeelin waxaa caddaanaysaa warka ah inuu gurigiisa hoosta ka xirtay, Xasan markuu taga sugayo hadday labada nolol ku gaaraan, halkaana diyaar ay u tahay oo la dooranayo meel u yaallaan. Hadduu ayna soo noqonaya midaa sharcigeeda bedelayo, taasaa rumoobaysa. Waa ka baxa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Siciid. Waayahay, Farxan, soo dhowow adigana taladaada iyo fariintaada u dambeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta intuu Siciid sheegay oo tala ah oo dhinaca consultationka ama dadka in lala tashado oo dowladdu la tashato, dadka lala tashanaya aan lala tashan, dee dadka laisleeyahay markaas dee qofku ama ha kaa soo horjeedo ama ha ku taageersanaade, waxaa la rabaa runtu isma bedeleyso. Runtu waa wax jira oo aan isbedelayn xaqiiqda. Si kastoo aad u saarsaartid maaragtay adigu wax la yiraahdo maro, dee runtii un weeye. Marka runtii hadda maanta waxa weeye waa in laisla tashado. Qof hadda Puntland in lagu soo duulo ama ciidan lagu dhex samaysto ama la burburiyo, qof ka shaqayn kara arrintaas oo de caqli leh oo fakeraya ma jiro. Laakiin waa laga yaabaa qof siyaasi oo caraysan oo laga yaabo inuu cadaawad ku jirto ama isla meesha maaragtay madaxweynaha la diro wax walba samee inuu saa u fakerayo. Laakiin de arrintaasi arrin maaragtay suuroobaysa maahan. Dadka reer Puntland waxa weeye waa inay ka shaqeeyaan in amniga laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, dowladdu ay la tashato, cadaalad la helo, dadka grievancega ama ku jirto inay maaragtay dareemayaan in maaragtay aysan dowladdii ama tala weydiin ama aansan access u lahayn inay xataa qofka haddii la arko oo maaragtay uu sheegto wixiisii, oo waa laga yaabaa qofku inuu isbedelo. Laakiin haddii qofka la qaabili waayo, la arki waayo, waxba la weydiin waayo, useless laga dhigo qofka, dadka haddaysan qofka indheer garad ahayn, waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo xun ku dhaco. Marka anugu taasaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo soo jeedinaya dowladda Federaalka Soomaaliyeed uma dhisna inay maamulka burburiso, inay colaado gobolada ka rido uma dhisna. Waxaas dowlad looma dhisin. Dowladda waxaa loo dhisay dadka noloshooda inay wax ka bedesho. Haddaysan dadka noloshooda wax looguma bedeli karo ajende yar oo siyaasadeed oo laisleeyahay ama ciidan ku caburi meesha oo samee ama maaragtay dan kale oo yar oo gaaban ha laga gaaro. Waxaas nolosha dadka wax kama bedelaya. Dowladnimo maahan, sharci maahan, nidaam maahan. Dowladda federaalka waa in caqliga ka shaqaysiisaa, aysan uga sii darin dhibaatadii hore u jirtay. Odayaasha jooga oo labada ah inaysan dhibaatadii kasii darin, iyadana waa wax muhiim oo ay la rabo in maaragtay ay arrintaas u baraarugsanaadaan. Waxaa soo haray ciidamada iyo militariga lasoo adeegsanayo. Waxaa muhiima arrinta ciidanka in laga fogaado oo aan marnaba ciidan ciidan kale loo dirin, oosan dhibaato gudaha aysan dhicin. Xalku dadku xal way keeni karaan oo dadku simadii waa joogaan oo dadkii intooda badan waa hadlay, xalku waa imaanaya. Laakiin xalka in la raadiyo oo si fiican loo raadiyo oo meesha ay ku jirta laga raadiyo oo dowladnimada laftigeeda Puntland dadku lahaansho la muujiyo, aysan qolo gaara si wax qolo gaara leh aan loo aragay, wax la wada leeyahay loo arko. Sidaasaan anigu intaasaan isleeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya Farxan, sida quruxda badan aad usoo koobtay. Waayahay, wasiir Cabdikhadar Faarax Shaaciye, soo dhowo wasiir iyo xildhibaan. Arrintaa ku aadan taladaada iyo fariintaada iyo wixii kale hadalaha is leedahay marsi.
Khadar, waa mahadsan tahay. Anigu waxay ila muuqataa haddii qofku jirado waa la diagnose gareeyaayo, waa la baaraayo, shaybaar baa la geeyaayo, markaasaa cudurka la helaa. Horta shidada hadda jirta intay iska dhaafno, markaanu meel dhigno Xasan iyo Xamse iyo dowladda federaalka iyo dantay ka leeyihiin, waa inaynu isla garannaa hadda meesha arrintu marayso waa wax ku kooban Puntland iyo maamulkeeda iyo sidii loo maarayn lahaa. Waxyaalaha bayska u ah na waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni Puntland wuxuu rabaa inuu ka dhigo North Korea, inaa nin mudda muwaadina sidii uu Siciid Firin sheegayey oo waddanka u dhashay oo Xamar jooga ma imaan kartid la yidhaahdo, carruurtaadii iyo aabbaha iyo hooyada iyo uma imaan kartid. Siciidna markuu rabo u tago, markuu rabana ka soo noqdo. Waxyaalaha kaloo ka mid ah waxa weeye waxa hadda Siciid sheegayo, dad shacaba oo shir qabsanahaya oo waxa ay ka hadlahayaan ay tahay waxa danahooda in la yidhahdo shir ma qabsan karto. Annakay nagu dhacday, anigiyo Siciiday nagu dhacday. Halkaa Nairobi baan ka tagnay, ilaa 20 nin baan ahayn oo la wada yaqaano oo ganacsataa oo siyaasiyiina oo u danqaday gobolka ay ka dhasheen. Bal horta feasibility study inta la sameeyo, war maxaynu qaban karnaa? Shir ma qabsan kartaan baa la yidhi. Waa qarnigan 21aad baa halkaa ay maraysaa Puntland. Waxaas oo dhanna waxaa keenahaya hoggaanka hadda jira.
Anigu marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, Puntland waa dhaaftay Siciid intuu yaqaanay. Arrintaas Siciid baan ku raacsanahay. Arrintan in loo istaago, inaan meel kale laydinka soo duulin, inaan wiilashiinna iyo walaalihiin la hadashaan, inaan ciidan Puntland laga qortay, hadday rabaan lacag ha qaateen, laakiin anigu waaba ku kalsoonahay inaysan ku soo duulahayn. In arrintaa loo istaago, la maareeyo, isimadu qayb ka noqdaan, odayaashu qayb ka noqdaan, iliidka iyo waxgaradku qayb ka noqdaan, aan hadda Siciid lagu hadlayn. Anigu arrintaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin akhyaarta sharafta leh ee barnaamijka Maanhadal maanta marti igu ahaa aqoon-yahan siyaasi Siciid Cabdi Firin, wasiir hore, xildhibaan hore Khadar Farax Shaaciye iyo aqoon-yahan siyaasi Farxaan Cabdirashiid Sugulle. Injineer Qosley ayaa farsameynaya, anigoo Khadar.